Intaa walaashayana may anigu fadhiisigan iyo wax marka laga yimaado, warniyo arintani waa ina walaashaya Safiyo Saamac, cid kastana annaga isaga dhow. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warniyo wixii xaddaa jira iyo cidda waxaan samaysay intuba way soo baxayaan. Cid waraysi iga baahan iyo cidda kalebana waan siinaynaa.
Dabcan sidaad wada daawateen waraysigaasi wuxuu ahaa Cabdi Ciise oo shacabka iyo baraha bulshada xilligii hore ay u haysteen in uu ahaa saygii Safiya Tusmo, laakiin hadalkiisa ayaa laga dheehan karay, islamarkaasna waxa uu tilmaamayaa gabadhan in ay walaashiisa tahay. Marka la baahinayo barnaamijyada ku aadan arrinkan cakiran ee u dhexeeya Safiya iyo wiilkan la sheegay seegeeda inuu ahaa, laakiin isagoo caawa uu diiday, waxa ay dad waliba uga hadleen nooca iyagu ay doonaan.
Nin waxaan rabaa in adeero Cabdi Ciise Cajuunow, waxaan anigu horta waad iga qanciso, waad ii sheegtay inaad magaranaysaayey cidna waxba ka duuban, cidna aanad waxba ka hayn. Waan ku canaantay. Bal dadka Soomaaliyeed ku daawanaya 400 iyo dheeraadka ah waxaad u sheegtaa gabadhan habeen dhowtana maraan ka hadlay barnaamijkaaga waxaad igu tiri gabadhan isma qabne, maxaad u tiri way isqabaan, soo ma?
Hadalkaaga dhamaysa.
Markaa bal gabadhan inaadan arrinteeda waxaana jeclaan lahaa haddaad iskaaga tusi karto oo imika macquul tahay waa iskaaga tusi, haddii kalena waxa weye saasaad ku hadlaysaa. Arrintan gabadhan bal nooga warran, Cabdow.
Nio horta inaad hoos wanaagsan, weli anigu meel aan ka hadlay ma jirto, qof aan waraysi siiyey ma jiro. Intaa dee hadday TV tahay, hadday YouTuber tahay, cid walba way la soo hadlayaan. Waxa weeye dadkan Soomaaliduna inaad waxaan loo diran bay inta badan ka shaqaysaa.
Sax.
Siday waxu jiraan iyo xaqiiqadana Ilaahay baa ma garatay.
Ilaahay baa waa runtaa, sax, aad iyo aad.
Aniga inanta waa gabadha walaashaya, qof ceeb iyo cayb midna iga mudan maaha. Kolley wixii jiraana way soo baxayaan oo waxba ma qarsoomaan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markaan adeer ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maadaama qofkii horreeyay telefoon qabtaa tahay, yacnihii Soomaalidu waxay ku maamaadaan badhanimaan cunin ma qabtaan.
Waa gartay.
Waxa weeye markaa in adeer dadkan way soo wareerayaan, qaar maqlay, yacnihii arrimo fara badan baa intaa maqlay, qaar baa dad intaa caytamaya, qaar baa intaa caytamaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa siday xaqiiqadu tahay, siday ku jiraan intaba way soo socdaan, waanaan ka hadlaynaa marka.
Okay, mar live, okay, intaanad live-ka kaga hadal, hal laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin waxaan leeyahay Laakiin waxaan leeyahay, dhegeysanaa qaali.
Ha. Ha.
Laakiin waxaan leeyahay dadkan intaan iska naqaanaa way yar tahay, inta iyada taqaanaana way yar tahay. Marka ummaddii Soomaaliyeedna iyo imika qof kastaaba waxaan shaqadiisii ahayn buu hayaa.
Sax.
Marka waxaan ummadda u sheegayaa niyo wixii xaqiiqa ah iyagaa soo baxaya.
Sax.
Laakiin ma rabo hadda inaan ka hor dhaco, halkana inaan ka hadlo ma rabo. Marka niyo qof walba shaqadii uu leeyahay ha iska qabsado. War jira mana cakaaro Soomaalidu saadaaye, yacni hala sugo insha Allah, wixii xaqiiqa iyagaa iskeenaya.
Waa si wanaagsan. Marka waxa adigu aad leedahay, horta ma rabo su'aalo badan inaan ku weydiiyo, waayo anigu arrinta waan ka dharagsanahay inaad nin aan dembi ahayn, wax dembi aanad samayn. Laakiin hal arrin baa runtii dadku isweydiinayaan. Arrinta Masar markii aad joogtay, ma cid baa adiga kusoo kaxaysay? Ma cid baa, ma garanaysaay, maxaad Masar u joogtay? Oo ma garanaysaay, arrintaasaan rabaa inaad bal wax yar dadku waftiiso. Waxay leeyihiin Masar qof baa geeyey, lacag baa lagu bixi la siiyey, qarash baa la siinayey. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa eedayntaas?
Niyow xaajinimaan ogeyn indhuhu ku radaabay Soomaalidu tirahdaa. Hadalkaygii waxaan kugu soo ururiyey haddii aad fahantay oo ama yacnihii dadka Soomaaliyeed ee aniga daawanaya xitaa ay fahmayaan inaan arrinkan iyo xaqiiqadiisiba waa mid soo socota, waana mid diyaarsan, waana mid meel saaran.
Sax. Sax.
Marka hadda ma rabo inaan live-kaagan kaga Marka insha Allah wax la qarinaya ma jiraan haddii Ilaahay Yacnihii inantaa walaashayana may anigu fadhiisigan iyo wax marka laga yimaado, warniyo inantani waa ina walaashaya Safiyo Saamac, cid kastana annaga isaga dhow.
Waa sunas, waa sunas. Waad soo fadhiisanaysaa way.
Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warniyo wixii xaddaa jira iyo cidda waxaan samaysay intuba way soo baxayaan. Cid waraysi iga baahan iyo cidda kalebana waan siinaynaa.
Sax.
Laakiin hadda ma rabo inaan halkan ka hor dhaco.
Marka arrintan la wadwado, marka waxaad le horta gabadhu iyadu may odhan Cabdi waxa igu sameeyey.
Jawaabaya Mawlid.
Ha.
Waxaan hadda ka no maya ay dhegeysanaa qaali. Ma rabo inaan hadda wax halkan wax jawaabayo, wax su'aala midna ka geysta, ma garanaysaa?
Waa gartay, sax.
Laakiin waxaan leeyahay wixii xaqiiqa iyaga iska imanaya inaan hala sugo. Qofkii caytamayana isaga khusaysaa, kii ciidamaanayana isaga khusaysaa. Laakiin wixii xaqiiqa ah inaan iyaga iska imanaya hala sugo. Dadku qaar baa xitaa ku maqlay uu baxsaday ninkii Itoobiya u tegey oo u haystaba falkan dartii anigu meel kale u qabtay. Marka waxaan leeyahay in adeer yacnihii Midho nimaan cunin ma qabtaan baa hadalku igaga dhan yahay.
Aad iyo
Arrinkan iyo waxaan ka ogahay iyo waxa ka jirana wuu soo socdaayay, yaan laga degdegin.
Waa si wanaagsan.
Kaagana inaan ka hadlay.
Waa si wanaagsan. Waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya Cabdi Ciise Cajuun, waa mahadsantahay, thank you nader, waa mahadsantahay. Insha Allah caawan soo wada hadli doonaa insha Allah, waay.
Dabcan sidaad wada daawateen, waraysigaasi wuxuu ahaa Cabdi Ciise oo shacabka iyo baraha bulshada xilligii hore ay u haysteen in uu ahaa saygii Safiya Tusmo, laakiin hadalkiisa ayaa laga dheehan karay, islamarkaasna waxa uu tilmaamayaa gabadhan in ay walaashiisa tahay. Marka la baahinayo barnaamijyada ku aadan arrinkan cakiran ee u dhexeeya Safiya iyo wiilkan la sheegay seegeeda inuu ahaa, laakiin isagoo caawa uu diiday, waxa ay dad weliba uga hadleen nooca iyagu ay doonaan. Ugu dambeynse waraysigan waxa uu u muuqdaa mid qofka qaadaya iyo wiilka la waraysanayo ay yihiin dad aad isku yaqaano, islamarkaana uu caddaynayo in isaga wax dembi uu lahayn. Ilaahay baa naga og cidda dembiga leh iyo cidda baahisay muuqaalada foosha xun ee arxandarrada ee damage-ka ama waxyeelada loogu geystay Safiya Tusmo. Waraysigan waxa uu muujinayaa in Cabdi uu qorsheynayo in uu soo fadhiisto baraha bulshada, islamarkaana uu ka hadlo, maadaama waraysiga uu ku jiray in uu cid weliba siin doono hadalka ay doonaan. Xaaladahan ayaa baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey qabsaday, waxa uuna kalifay in dadka badankood ay u saftaan dhanka Safiya Tusmo, markii laga reebo Fawziye Ifka oo sheegtay in aanay Cabdi Ciise ka suuroobin in uu sixro xaaskiisa, islamarkaana uu si wanaagsan u garanayo. Markaan dhahayo xaaskiisa, iyadooba sidaabay ula jeeday markii ay baahinaysay muuqaalkan, markii laga reebo caawa oo uu caddeeyey arrin kale oo hor leh oo aan horay shacabka u ogeyn. Xaaladdan waxay kusoo biyo shuban doontaa in ay faragelin ba'an ku sameeyaan qoysaska labada dhinac, islamarkaana sida ay wax u xallin karaan ay u xalliyaan, taasoo ah xalka ugu dhow ee la heli karaba haddii uu jiraba dhibaato arrinkan ay sababi karto xilliyada soo socdo. Safiya Tusmo ayaa ka baqaysa, sida la sheegay, in muuqaalo kale oo laga hayo lasoo baahiyo haddii ay hadasho, taasoo kaliftay ayaa la yiri in ay ka gaabsato inay ka hadasho arrimahan, markii laga reebo inay ugu hadasho si maldahan oo ay marar badan oo waraysi ay bixisay ay shaaca ka qaaday inaanay rabin inay faahfaahin ka bixiso arrinkan. Xaaladdan waxa ay ku biyushubanaysaa in shacabka iyo dadka daawanaya muuqaalada iyo arrimaha ku aadan Safiya Tusmo inay u duceeyaan in Ilaahay uu dhibka ka saaro, maadaama sida ay sheegtay iyadoo 2 sano ay dhib ku jirtay, dadku qaarkiina ay sheegeen in 3 sano uu yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan aan kaga hadlayay waraysi u bixiyey Cabdi Ciise oo uu ku caddeeyey arrimo fara badan. Cidda qaldan iyo cidda dembiga leh Ilaahay baa naga og, laakiin waxaan goor dhow ama xilliyada soo socda rajayn doonaa inay caddaato cidda rasmiga ee arrimahan ka dambeysay, waxa uu istaahilo ama waxa ay istaahishana laga waraabiyo insha Allah. Nabadiino.